Anigu culumiya caamo toona kala garan maaye. Dadkan maaragtay ayaga maxaan sheegay tusaalayaasha waxay usoo qaadanaya horta waxaa fiican waxa marka laga hadlayo in si daacada looga hadlo.
Ilaahay oo afkayga been ka reeb. Waxaan idiin sheegayaa horta dhaqanka iyo diinta waa kala labo. Dhaqanka Soomaaliya yaallaa waa dhaqan la yaab leh aan weligeeba arkin waay. Diinteenu iyo waxa dhaqanka ay isku wadaan isku mid ma noqonayaan. Gabadhii ninaa soo kufsanaya, ninkii kufsadaa la siinayaa, ninkii baa lacag laga qaadanaya, waxaa la siinayaa ninkii marka lacag laga qaato, lacagtii afartii oday baa qaadanaya, inan baa la dilayaa iyo waxaa laga dhiibaa diyada reerkii dhalay lama siinayo, waxaa qaadanaya niman tuuga ah. Waxaa dhacday gabadh baa la kufsanaya oo shan nin lix nin kufsanaya, ama qabiilo kale ha kasoo jeeda ama beerta forta foof mayaa la kuwan oo dadka waxa doonaa lagu samaynayaa.
Wixii dhaqanka walaale Cargaama naga diisa, laakiin qodobada nasiib darrada gabadha ugu nasiibka daran adduunka ma gabadha Soomaaliyeed.
Horta habareerow, labadan nin ee meesha ka hadlaya, ninkan labada ninba waa wariye, waxay soo galaan, waxay ka hadlaan waxa ka dhacaya wadanadan Carabaha ka dhacaya, wadankeeni waxa ka dhacaya iyo dhibaatada ka taagan ma ka hadlaan? Ka waran, ma ka hadlaan waxa Soomaaliya ka dhacaya? Haddaad aragto wallahi waa yaabe, ma ka hadlayaan. Hooyo, maxaa usoo saartay kuwan labadan? Maxaa usoo saartay? Waana dhegeystaa idaacadooda YouTube iyagoo ka hadlayaan dhegeystaa. Wadankii waxa ka dhacaya haddaa aragto waa yaabaysaa, iyo dagaalada iyo balaayada iyo waxa ka dhacaya iyo hubka laysku urursanayo iyo dowlad la'aanta iyo dilka iyo cadaalad darrada iyo barakicinta. Please hooyo, nimankan wejigooda naga qari.
Laakiin fiiri, mid baa jirta horta, nasiibka qofba sibuu ku qiyaasaa. Dalka marka waxa laga hadlayana ma aha in yacni laba qof oo talaagadooda u buuxiyo madaxweyne. Marka ummadda Soomaaliyeed ka hadlayno, isnood inaynu ka hadalno yacni dadkan qurbaha jooga keliya ee yacni talaagada u buuxaan, naagaha khaladka gala, waxyaabahaas iyo qof walba experiencekiisa waxyaabaha ku dhacay inuu ka hadla maaha, laakiin general in loo hadla weeye. Dumarka Soomaaliyeed yacni tacadiya ma ku dhacaan ama ma yihiin gabdho yacni nasiib daran? Ha, way yihiin, laakiin bulshooyin badan oo kasii liita ayaa jira. Marka wadankii la joogo, anigu I am talking about waxa dadka qurbaha jooga because of yani in laysku qalda maaha. Yani qof qurbaha jooga waxa hadduu dhib ku dhaco oo dhibkaas uu ka bixi kari waaye, waa isagii qofnimadiiba aniga la tahay iyo iyadii naagnimadeed. Laakiin wadankii waxaa jira caqabado badan oo hortaagan oo ah yacni dowlad la'aan, maxaan sheegaye, kufsiyo tacadiyo ku dhaca marmarka qaar dumarka qaarkood, waxaa kaloo ku dhaca yacni awlaadii oo lagu dayaco. Anigu wadanka joogan ka hadla, lagu dayaco oo maanta arkaysa hooyo tuug. Maanta waxaan usoo baxayna caruurteyda, maxaan sheegaye, waxa usoo raadiyo, waxay cunaan usoo raadiyo, oo laga yaaba ninkeeda inuu ama naag kale qabo, ama uu maxaan sheegaye uusan warba ka hayna iska qayilayo, ama uu dad kale u dagaalamayo furin joogo. Waxaa ku dhacaa, maxaan sheegaye, sida gabadhii kale kugu xaqiijisay, yacni waxyaabaha marka tacadiya ku dhacaan oo kale in isla gabadhii ninkii dib loogu daro. Waxaa ku dhacaa, maxaan sheegaye, xagga kale markay yaryar yihiin, yacni habka loo soo koriyo oo ah hab yacni mar walba loo muujiyo inay yacni ragga ka hooseeyaan. Oo for example haddii hooyadu dhasho laba wiil iyo gabadh, labada wiil dugsi loo diro, ama yacni haddii dugsi xitaa loo diro aan iskuul gabadhi loo dirin, la dhaho walaalaha u shaqee ama saan same ama kan same, yacni waxyaabahaasoo dhan way ku dhacaan dumarka Soomaaliyeed. Laakiin dhan kale dad kale way ka nasiib badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, oo markay gabadha Soomaaliyeed access u hesho inay wax barato ama ay xoogaa yacni dhaqaala samaysato, waa gabdhaha adduunka ugu cleversan, waa gabdhaha maxaan sheegaa la odhan karo yacni money man oo adduunka jooga ama wax badan way ka yacni ka fiican yihiin. Marka su-aasha laba dhinac bay u dhacaysaa. Ma haddii gabadh yacni wadankii joogto aan helin waxbarasho iyo waxba toona, yes, waa gabadh nasiib daran oo weliba maxaan sheegaa wadan foqora ah joogta oo aada u nasiib daran. Haddii ay tahay gabadh waxbaratay oo qurbaha joogtana, waa gabadh adduunka ugu nasiibka badan gabadha Soomaaliyeed, because waxay haysataa diin, caqli, dhaqan ay maxaan sheegaa ku tiirsan tahay. Soomaalidu sidoodan waa ummad, anigu mana dhihi karo ragna maaha dumarna maaha, waa lacag caabid bay aniga leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waa dad lacagta ka dambeeya.
Mataqaana gabar ku dhex nool wadan 40 sano burbursanaa, Ma aragtid gabadha Soomaalida, ma taqaannaa, gabar dowlad la'aan ahayd 40 sano, gabar soo qaxdo meeshii raggii markuu ninka 100% xuquuq la'aan yahay, gabadha ay tahay 200% Uma aragtid miyaa? Waa tan waa midaan soo qaxayso, Liibiya soo marayso, dhibaataysan.
Gabadha wadankiisa Ee gabadhaas dhibaataysan ee Libiya soo martay, soo qaxday, ee yacni dhibkaasoo iyo rafaadkaasoo ku soo dhacay, waa gabdhaha haddana si yaroo fudud dhibka uga kabda gabdhaha Soomaaliya intooda badan. Dee meesha eeg, xanuunku qofna lama dhalan, yacni stressku qofna lama dhalan. Way jiraan qaar intay soo mareen meesha, yacni dhibkii iyo tacadiga ku soo dhacay, yacni la fududaaday oo la waashay, way jiraan kuwaas. Anigu mar walbana waxaan dhahaa example, yacni dadka birmageedada ayaan loo soo qaadan, yani dadka xanuunsanaya absolute in loo soo qaato maaha example, rag iyo dumartoona way jiraan. Laakiin haddana gabdhahaas fiiri iyo ayagoo caruurahoodii la soo qaxay, hooyo aan alif baxad arkaysaa carruur keentay, Yurub keensatay, juhdi soo bixisay, caruurteeda jaamacada ka soo bixisay, iyadu magaceeda ma qori karto, laakiin carruur mutacalimiina ayay ka soo saartay, maxaan sheegaye, jaamacado ee maanta meel walba fadhiya. Marka xagna marka laga eego waa naag nasiib badan oo yacni kartiba Ilaahay siiya naagta Soomaaliyeed ay wax walba kaga baxdo. Xagga kalena dee dal nasiib daran bay ka soo jeedaa iyo rag nasiib daranna way ka dhalatay. That's it.
Sidee u aragtaa gabadha Soomaalida gabadha ugu nasiibka daran adduunka inay tahay?
Aniniyo waxa uma arko gabadha ugu nasiibka xun inay tahay, ma arko. Xorriyadda markay dhinaca laga eego, gabadha Soomaaliyeed markay guriga aabaheed iyo hooyadeed joogtana ayadaa ka taliso, oo yacni aabaheedna uu ku cimaamadaa, gabadheedii boqoradeed buu dhahaa, oo reerka ugu weyneed, reerka ayadaa kala wado. Markii la guursadana guriga loo soo guuriyo, hadda ninkeedii oo dumar dhan ka calmaday baa wuxuu u dhiibaaba oo gurigii dhan baaba gacanta ay ku haysaa maamulkiisa. Markaa dhinaca kale haddana sii fiirisid gabadha Soomaaliyeed oo marwada ah, annaga azamaan markaan ahna ragga Soomaaliyeed magacaaba u baxsanaba, wasiirka arrimaha gudaha la dhahaaba, yacni reerkii dhan ayadaa hogaamisaa la dhahaa. Maahmaahyo badanaaba loo sameeyeyba, bal iska daaye sida loo boqoradayo oo boqorad looga dhigayo. Nin aanan nin wax qabsaday naagtiisaa ka dambeysaa la lahaa, nin horumar sameeyey naag baa ka dambeysa oo guriga u joogto. Waa ixtiraamka iyo qadarinta baleeg, yani waa islaan gurigeeda iska joogto oona xataa ninkii xitaa aanan ka warqabin meeshuu ka shaqeeyay iyo weligiis aysan aadin, haddana ixtiraamkii iyo meesha uu gaarsiinayo waxay kutusaysaa, yacni aniga la'aantii waxba ma qabsan lahayn baa la yani ayadaa madaxa loo weyneynayo.
Ha, laakiin nin weyne ma aragtid miyaa Ma aragtid miyaa nasiib darrada ku dhacday oo dowlad la'aan, waddan dowlad la'aan 40 sano inay ku dhex nooshahay?
Ma garat? Waa soo socdaa, taa waa ku maqlayay. Saasay tahane caruurteeda haddana ayadaa maamusho. Haddana waa qodobka saddexaad oo yacni madaxa loogu weyneynayo. Saasay tahane ereyga adiga hadda ka dhawaajinaysa oo ah waddan burbursanna way ka soo horjeedaa, saasna boqoradna way u tahay oo waa loo hormariyey. Haddaba fiiri, waddan dhisan kama soo jeedo inantaa, waddan burbursan oona adduunka maanta aanan ka aqoonsanayn bay ka dhalatay, haddana sidaasaa loo boqoradayaa oo boqorad ee u tahay raggoodii markay dhinacooda la maro. Intaa ka bacdi haddana markii yacni ubad ee dhasho, bulshadii Soomaaliyeed dhan baaba marwo u taqaano oo sida loo xusmeynayo, meelaha bulshooyinka markay soo dhex gasho kale ixtiraamka loo muujinayo, hablaha kaloo adduunka looma muujiyo. Naag maanta intay meel soo fadhiisatay "Carruur baan dhalo, hooyaan ahay" kursi looga kaco ma jirto adduunka. Bal iska daaye, naagaha adduunka ayagoo uur laho 9 bilood caloosha wax ku wadaan baana meelaha bulshada iyo basaska ay markay soo koraan iyo tariinada lama xishmeeyo, because waxa loo aqoonsan yahay toona ma jirto. Laakiin gabadha Soomaaliyeed maanta hadday yacni meel bulsho ay imaado ama meelaha yacni baraha bulshada oo sida yacni traininka iyo baska iyo waxyaabaha markaa fiiriso, kursigaa loo ayadoona uur lahayn, dhibaatana haysan, jinni ka fiyow, waa gabar Soomaaliyeed baa la lahaa. Wiilkee wiilka Soomaaliga kursiga u banaynayo waa ixtiraamka, fiiri ee raggooda ku haystaan.
Marka intaasoo qodob iyo qodobyo kale meega inaan ku dheeraadaan diidayaa iyo qodobyo kale markaad fiirisid, gabadha Soomaaliyeed waa lagu ixtiraam waana lagu qadariyey, balse jadamano nimcadu markay fara badato oona lagu shukrinin khasaaray dhashaa. Marka maantadan in yacni arrintii sidii aad ogeyd oo gabadha Soomaaliyeed loo boqoraday, maanta inay wax kale iyo iimaanka iimaan kale oo aan ka maqnayn dumarka ay raadiyaan, taa waxay ku tusaysaa yacni Ilaahay uun inuu buuxin karo. Balse dhaqankeena markaad fiirisid, xitaa hablaha hadda u dambeeya oo hadda adduunka joogo markaad fiirisid, ayagaa ugu sharafta badan markii loo barbardhigo kuway soo koriyeen, hooyooyinka soo koriyeen. Hooyada soo korisay ayadana waa la ixtiraami jiray, laakiin nolosha xitaa markaad fiirisid, kuwa maanta jooga baa nolosha haysto markii hooyooyinkooda loo fiiriyo. Waxyaabo badan ee hooyooyinkooda ee ayaga ku soo koriyeen ayna haysanin hooyooyinkoodii hore bay maanta kuwa hadda joogaan haystaan. Ixtiraamka fiiri iyo ragga Soomaaliyeed oo maanta jiro meesha ee dumarka gaarsiiyeen. Haddana kaaga sii daran, jadamano, dumarkii iimaanku ma qabaan intaa meesha laga sugayay raggooda inay dhabarka saartaan ee yacni u alaalaasaan oo dumarkii wixii lagu ogaa hooyooyinka hore waxay samayn jireen oo raggooda la garab taagnaan jireen, maanta inay ayaga booska istaagaan markii la rabay ayagiyaa victim noqdabo. Yacni nimcadaa faraha badanaana koosgaraynayso arrintaa. Marka aad baa umahadsantaha walaal. Uma arka ani gabar Soomaaliyeed inay low tahay, laakiin in nimcada laga badiyo oo kibirka laga badiyey oo magaca laga badiyey ee maanta iskala garan la'dahay baa aniga halkaas aan u fahamsanahay.
Dhahaan horta wadankii dowladda dowlad darrada marka maxay dhahaan dowladda ay burburtay oo nidaamkii dhexe uu ka baxay, waxaynu ognahay horta gabadfalo badan inay ka dhaceen sidaan ognahay. Markaas waxaa bilaabatay in hooyooyinkii iyo macnaha hablihii inay suuqa soo galaan. Hablihii markay suuqa soo galaan, hablihii wixii loogu talagalay oo ahaa inay guriga fadhiyaan.
Laakiin ma tahay gabadha Soomaalida, ma tahay, ani su'aashan qabo waxa waa jawaabteeda aan raadinayo, ma tahay gabadha ugu nasiibka daran adduunka?
Ah.
Maxaa yeele waxay ka soo jeedaa waddan 40 sano burbursanaa.
Walaal, waa kuu soo wadaa walaal. Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo
Magafay soo martaa ayadoo ma taqaannaa oo wax walba lagu soo sameeyey. Ku soco.
Waa kuu soo wadaa. Marka marxaladaas markuu wadanka galay naagtii maxay dhahaan hooyooyinkan, waxaynu ognahay in macnaha maxay dhahaan yani xaalad ugub ay ahayd in ay suuqa imaadaan, suuqa ay maxay dhahaan ay ka sameeyaan ganacsi, ganacsigaasna juhdi ay ku bixin jireen, juhdigaasna aanan ahayn mid hooyooyinkeenii maxay dhahaan aysan u baran xilligii dowladda jirtay inay bixiyaan. Maadaama ay saas ahaydna, taas waxay kaliftay in guryihii ay noqdaan maxay dhahaan aabihii qaab uu ula tacaamulo. Marka qofka dumarka ah markay shaqaynayso waxaa isbedelayo muudkeeda isbedelayo, muudka markuu isbedelana waxaa imaan karo xaaladaha imaan kara. Xaaladaha waxaa ka mid oo kale in macnaha gabadhii inay maxay dhahaan keeni karto ama hooyadii buuq. Buuqaasna waxaa maxay dhahaan yani uu horseedi karaa oo kale in aabihii maxay dhahaan dhaliso naagtii inay ku dhaliso ama hooyadii inay ku dhaliso, naagtaan dhihin, hooyadii inay ku dhaliso in macnaha maxay dhahaan uu qawaamadii uu gafay oo maxay dhahaan yani masruufkii uu gafay, yani maxay dhahaan si fudud ay ku bilowdo in maxay dhahaan xadgudub xooggan ay u geysato. Xadgudubkaasna dadka waxaynu ognahay sida hadda aynu nahay oo diinta aan fahamsanahay horta inaysan hore u jirin oo macnaha maxay dhahaan yani inta badan alxamdulilah dadku way wada tukan jireen, maasha Allah, yani diintan way haysteen oo wax hadda oo cusub maahan. Laakiin macnaha waxaa ka wadaa yani fahamka diinta maanta siduu noogu xoogan yahay shalay ma ahayn horta. Yani maxay dhahaan saas darteed way jirtaa in gafaf badan ay dhaceen. Gafafkaasna yani yaana la dhihin in maxay dhahaan aysan jirin kuwo kale oo macnaha maxay dhahaan gabdhihii Soomaaliyeed kuwo ka mid ah inay heleen xaqii. Waxaa goobjoog ka ahaa maxay dhahaan reer toddoba ka kooban oo macnaha maxay dhahaan lix gabdhood iyo hal wiil, wiilkina inuu maxay dhahaan geystay gabadfal uu geystay oo gabar uu kufsaday. Markaas kadibna macnaha maxay dhahaan reerkii ay go'aansadeen in maxay dhahaan wiilkii ay dishaan, reerkii gabadha ay ka dhalatay. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in la dilo wiilkii, tiirkaa la geeyey waana la toogtay, ayadoona maxkamaddii xilligii Shical Dheere ka hor ahayd, waa 94kii, 95kii Shical Dheere imaada hadda maxay dhahaan maxkamadihii hore ma aha kuwa hadda oo macnaha maxay dhahaan 2006dii.
Waxay bilowdeen maxay dhahaan 95-tii, 95-tii ka hor, maxay dhahaan aan sheegaya 94-kii. Marka waxaynu dareemaynaa horta macnaha maxay dhahaan gobodfalka inuusan ku imaanin heer ku talagal ah ama heer macnaha maxay dhahaan dadkeena Soomaaliyeed ay u qaataan in macnaha maxay dhahaan ragga uu ka imaaday gafkaas oo idil. Si fudud markaa maxay dhahaan aa u soo noqdo maxay dhahaan arrinka gafka gabdhaha lagula kacay magafayaasha. Horta waxaynu ognahay magafe in dalaal meesha uu joogo, dalaalka meesha joogana waxaynu ognahay in uu maxay dhahaan yacni dan uu leeyahay, danta uu leeyahayna inay tahay dan ah in macnaha qofkan inuu lacag ka qaato. Qofkii lacag haddii uu waayana booskiisii, booska lacagtii inuu raadinayo. Horta waxaynu ognahay magafayaasha iyo macnaha maxay dhahaan dalaaleyda inay isla shaqeeyaan. Dalaaleyda iyo magafayaasha markay isla shaqeeyaanna qofkan naqsi ku imaaday lacagtii lagu bixi lahaa maadaama ay jirto oo cidna aysan difaacaynin, waxaynu ognahay in macnaha xaalad adag ay ku dhexayso. Xaalad adag ay ku dhexayso waxaa laga yaabaa qofkaas in uur ay qaado oo macnaha shibaa ay dhasho. Taasna nimanka Soomaaliyeed dusha in loo saaro ma aha. Yacni nin dhan oo macnaha maxay dhahaan xaaraan awalba ku xisaabtamaya oo dalaal ahaa oo aanan maxay dhahaan Ilaahay ka cabsanayn wuxuu keenay haddii Soomaalida oo dhan lagu eedeeyo waa wax adag. Marka aynu soo gabagabayno xaalad ugub ah oo waddanka ka bilaabatay oo hooyooyinkan inay maxay dhahaan shaqeeyaan ah oo macnaha maxay dhahaan muudkooda bedeshay waxay keentay in maxay dhahaan guryaha uu ka dhaco caay iyo gaf oo ninka uu geysto ama gacan ha qaado ama si kale wax maxay dhahaan ha u sameeyo. Marka yaan ku dheeraan, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Hablahan waa hablaha ugu sharafta badan guryaheenna. Waxaan ognahay nin weynaa ka dhawaajiyey, aabbaha asaa dhihi jiray, aabbaha asaa dhihi jiray: "Gabadheyda anaa macnaha xoog u leh, ciddii taabato anoo itaabtay si fudud." Marka maxay dhahaan yaanan wax laysku qasin. Aabbooyin oo macnaha way jiraan, aabbayaal oo xoogaa yar ka gaabiyey booskaas ka gaabiyey way jiraan, wayna dhici kartaa oo bulsho walba waxay leedahay yani maxay dhahaan levelo isku kala duwan.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Si fudud.